Banaanbaxay soo qabanqaabin ardada dhigatay iskuulka dowladda Tukro oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ayaa maamulka Puntland ugu baaqay inay cadaaladda horkeenin dadkii tacadiga u geystay Caashe Ilyaas. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan dareenkayaga iyo shucuurta aanu ku muujinno dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu kufsaday, naftana lagaga jaray walaasheen Caasho Ilyaas Aadan. Ugu horrayn waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii ay ka baxday Caasho Ilyaas Aadan oo ay dileen dhagarqabayaal caadaystay in ay mar walba Soomaaliya ka dhacdo dhacdooyinkan oo kale, haddana aan waxba laga qaban oo aan cadaaladda loo horkeenin. Waxaan maanta halkan u taagannahay annagoo ah maamulka iskoolka Daahirguula Primary and Secondary School oo ku yaalla magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, in aanu muujinno dareenkayaga iyo sidaannu uga xumaannay ama ay noo damaqday dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa weeye bannaanbax loogu soo agaasimay ama loo asteeyey in loogu tacsiyeeyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba, gaar ahaan Caasho yar oo nafteedii ku weyday iyadoo jirdil iyo foolxumo siyaadaha loo raaciyey gobolka Mudug asbuucyadiina soo dhaafay. Dhammaan laamaha ammaanka, maxkamadaha, madaxda kala sarraysa ee dowladda Puntland arrinta noocaasa inay waxa kaga aadan ee waajibaadkooda gutaan. Qofkii dembiilaha ahaa wuxuu gudan karayay ama geysan karayay wuu geystay, lama hadhin wax dembiya baa la odhan karaa qofka gabadhaa ama dadkii gabadhaa gacanta ku dhigay. Marka waxaa la rabaa waxa kaga aadan arrinta noocaasa dowladda Puntland laamaheeda kala duwan inay gutaan.
Maamulka Puntland oo gacanta ku haya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno.
Dhashay ee sida bahalnimada ah ee wuxuushnimada ah ee xaqul insaanka iyo xaqul aadamiga waxaweeye ka baxsan, waa idinla qaybsanayaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Haraadsan yihiin oo ay qiirada u muujinayaan gabadhii Caasha Ilyaas Aadan ee falka foosha xun lagula kacay. Run ahaantii Caasha mudaharaad uma baahna. Geyiga Soomaaliyeed meel kasta uu yahay waa laga mudaharaaday, waxaana laga xanaaqay ama laga muraar dilaacay falka foosha xun ee lagula kacay gabadha yara yariista. Kufsasho oo keliya ma ahayn, gabadheer waxaa loo cunay si bahalnimo ah oo wuxuushnimo ah leh. Markaa ma dhihi kara Caasha inay u baahan tahay mudaharaad ama qaylo isku soo urur. Caasha keliya waxay uga baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay cadaaladdu u hadasho.
Uga diraya eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Caasha. Waxaan leeyahay samariya Ilaahay aan idinka siiyo. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dadka deegaanka ku nool gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, dadkii falka wuxuushnimada ee xun geystay in cadaaladda la hor keeno.
Qayrkeedinay dhaafta iyo ku dhaqan hadaf bay lahayd. Wax kastoo ay ku dhiiran jirtay, wax kastoo ay ku dhaadan jirtay, qabriga waa taa dhextaal, iyadoo weligeed qof dhibin rag baa hilibkeeda dhilay.
Iyagoo haweenka Soomaalida loo geystay tacdiyo kala sida dil iyo kufsi ayayna wax xaquuqa ka helin dowladaha Soomaaliya ka jira. Waxaan isweydiin talo haweenka Soomaaliya goorma ayay heli xaquuqda ay siisay diinteena Islaamka. Najmo Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.